Lafta Gareen oo maraya marxaladii ugu dambeysay ee dhimashada, kastamkii canshuuraha ee Afgooye oo lala wareegay, Baydhabo oo la go'doomiyey iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa isaga kala keenta gobollada dalka kuna daabulaysa Buurhakaba. Haddaba maxaa ka jira in saacadaha soo aadan suuragal ay tahay in la weeraro magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey damaca doorasho ee Lafta Gareen ayaan kula wadaagayaa. Soo dhow aragtida qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maraya waqtigiisii gabagabada ee dhimashada, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradkuba ay si wadajira u qorsheynayaan in saacadaha soo aadan weerar cir dhula lagu qaada magaalada Baydhabo. Kastamkii ugu weynaa ee canshuuraha laga qaadi jiray ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si toosa waxa uu la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo iminka dhaqaalaha laga qaada gawaarida isaga kala guusha gobolada dalka Soomaaliya ee mara Afgooye waxa uu si toosa uga dhacayaa jeebka dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen qorshihiisu waa inuu qabsadaa doorashada xildhibaanada maamulkaasi, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi iyo tan madaxweynaha oo isagu raba inuu isku caano shubo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo horjeedo oo dhammaantood haya xogtan iyo macluumaadkan ayaa u tafaxiidanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen inuu isku caano shubo Lafta Gareen, islamarkaana uu isku doorto inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo aadan. Saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan oo dhabarjab ku ah Lafta Gareen ayaa qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho, si lamid ah Baledogle iyo sidoo kale halka la yidhahdo Walaweyn ayaa ciidamo laga daabulay, waxaana laga dejiyey halka la yidhahdo Buurhakaba. Buurhakaba waa halka ay ka bilaabanayso duufaanta looga takhalusaya Lafta Gareen. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidamadu ay kasoo dhaqaaqaan oo safar dhulka ay ku yimaadaan halka la yidhahdo Daynunay. Daynunay 20 kilomitr in ka yar ay u jirtaa magaalada Baydhabo, waana meesha lagu ballamay in mucaaradku ay difaaca ugu horeeya ay dhigtaan, halkaas oo ay kala dagaalami doonaan Lafta Gareen si ay u gaaraan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen laftirkiisa awood ayuu isugu geynayaa, magaalada banaankeeda ayuu godad waaweyn ka qotay. Qorshuhuna waxa uu yahay in mucaaradka uu iska celiyo. Hanti walba iyo waqti walba oo uu geliyey Lafta Gareen inuu isdifaaco waxaa la leeyahay suuragal umaha, sababtoo ah ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka awood kuma dhama. Ciidamada uu haystana waa ciidamo tiro yar, tababar badan aan qabin, hub badan aan haysan. Ciidamada Itoobiyana waa ay ka baxeen. Waxay leeyihiin waa wax u dhexeeya dad dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo Koonfur Galbeed, waxaanay si cad u sheegay inay yihiin ciidan nabad ilaalina oo aan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba dagaalada ka dhici kara magaalada Baydhaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay damacsan tahay qorshe yaab leh. Marka hore qorshuhu waxa uu yahay in ciidamadan ay isku furaan deegaano kale xiran oo argagixisadu ay ku dhex jirto iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daacad u ah Lafta Gareen. Haddii ay ka baxaan Buurhakaba, waxay isku furayaan Buurhakaba ilaa Baydhabo. Kadibna qorshuhu waxa uu yahay in ciidamada la diyaariyey ee maleeshiyaadka kala duwan iyo kuwa ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa dagaal ula galaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada daacaddu ah Lafta Gareen. Qorshuhu waa in ciidamada dowladdu ay dagaalku ka qayb gelin, keliyana ay ka qayb qaataan furista wadooyinka iyo sidoo kale in ciidamadan mucaaradka ah laga soo gudbiyo Buuraha Kaba lana keeno banaanka magaalada Baydhabo. Si la mid ah Waajid ayaa ciidamo laga soo daabulaya. Marka la isku wada geeyey ciidamada mucaaradkana waa kumanaan askari oo raba inay la dagaalamaan ciidanka uu haysto Lafta Gareen. Lafta Gareen mar walba waxa uu aaminsan yahay in laga adkaanayo, cagaha ayuu dhulka ku hayaa. Qorshihiisuna waxauu yahay in doorasho uu qabsado, shul iyo shal uu naftiisa geliyo, haddii ay u martana ay u marto. Laakiin waxa uu aaminsan yahayba inuusan ka fakan karin duulaankan iyo duufaantan culus ee kaga soo wajahan dhanka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Rag badan ayaa waxa ay siinayaan qorshe iyo tallaabooyin kala duwan, laakiin isagu deegaanka ayuu mas-uul ka yahay. 8dii sane lasoo dhaafan waa uu ku sugnaa, waxa uu og yahay waxa suuragalka ah iyo waxaan suuragalka ahayn. Dhammaan siyaasiyiintii deegaanka ee awoodda lahaa ee ciidamada lahaa ee hubka haystay ayaa kasoo horjeeda, waxaana iyaguna ay u tafaxiidanayaan sidii ay qoorta uga soo qaban lahaayeen oo u tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. Doorasho walba oo dhacda iyo doorasho walba oo lagu soo xulo xildhibaano iyo tan madaxweynaha, dhammaantoodba mucaaradku waa ay qaadacayaan, waxaana ay sheegeen inaysan aqoonsaneen. Xitaa haddii Lafta Gareen uu madaxweyne isku doorto, waxay aaminsan yihiin in dagaal ay uga saaraan magaalada Baydhabo, kadibna la qabto doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay ogoshahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhaba waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya lagu wareejiyey xarumaha muhiimka ah iyo goobo istaraatiiji ah, taasi oo uu Lafta Gareen ka damacsan yahay haddii ciidamadiisa lasoo jebiyo in naftiisa uu badbaadsado, islamarkaana uu u galo ciidanka Etoobiya si naftiisa loo badbaadiyo loogana ilaaliyo ciidamada mucaaradka inay waxyeeleeyaan. Guud ahaan xaafadaha magaalada Baydhabo saaka ilaa iminka waxaa lagu daadinayaa ciidamo kala duwan oo hubaysan, kuwaasi oo intooda badan la sheegay in wejiyada ay qarsadeen oo ay ku xirteen maasas iyo cimaamado, kuwaas oo si weyn u xadidaya dhaqaaqa gaadiidka. Lama yaqaano ciidankan Inay yihiin kuwa hadda tababarka loo soo xiray iyo kuwa Lafta Gareen daacadda u ahaa kolkii hore. Laakiin dadka ku nool magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen waqtigiisii ugu dambeeyey ee rafashada uu ku jiro, islamarkaana uu muujinayo inuu awood leeyahay, laakiin isagu uu quustay marka loo eego qalbiyan. Sababaha ugu weyn ee ciidankan lagu daadiyay dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo waa in Lafta Gareen uu dareemayo culays amni iyo mid siyaasadeed oo kaga imaanaya dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta deegaanka, oo dhammaantood aaminsan in Lafta Gareen laga adkaanayo, wax walba uu sameeyana aysan suuragal u noqon doonin maalmaha soo aadan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa damacsan inta aan la gaarin ama uusan Lafta Gareen qabsan doorashada madaxweynaha in la tago banaanka magaalada Baydhabo, halkaasina laga bilaabo dagaal culus iyo duufaan culus oo looga saaraya magaalada Baydhabo. Haddii Lafta Gareen uu qabsado doorashada madaxweynaha oo uu kusoo baxayo ee la ogyahay, waa dhibaato kale iyo dhabarjab culus. Laakiin mucaaradka iyo siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in si toos ay ula dagaalami doonaan Lafta Gareen xitaa haddii uu qabsado doorashada madaxweynaha. Dhammaan deegaanadii Koonfur Galbeed waa lala wareegay oo waxaa gacanta ku haya xubnaha mucaaradka iyo ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen keliya waxa uu kusoo haray magaalada Baydhabo oo iyaduba hadda qalqiil ku jirta amnigeeda, mucaaradkiina ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana ay jidka kasoo baxeen oo ay kusoo wajahan yihiin Baydhabo. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegay in banaanka magaalada Baydhabo uu isugu geeyey ciidamadii oo dhan, islamarkaana istaafkiisa xitaa waa uu ku diray ayaa laleeyahay, waxaana ay qoteen godad iyo difaacyo waaweyn si marka dagaalku u qarxo banaanka magaalada loogu dagaalamo, islamarkaana looga difaaco Baydhabo. Haddii taasi suuragal noqon weyso, waxa uu ciidanku kula ballamay inay kusoo laabtaan magaalada oo ay galaan xeryaha ciidanka Etoobiya si naftooda loo badbaadiyo, islamarkaana ciidanka Etoobiya ay isku dhiibaan. Dhanka kale, xaafadaha magaalada Baydhabo oo dhan waxaa lagu soo daadiyey ciidamo hubaysan oo aan la aqoonin cidda ay ka amar qaadanayaan, oo Lafta Gareen oo keliya u amro, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay in afka ay soo xirteen oo ay hub culus wataan, gaadiid dagaalna ay ku xireen dhammaan waddooyinka xaafadaha ee magaalada Baydhabo. Dadka ku nool magaalada waxay noo soo warinayaan in meel kasta oo ka tirsan magaalada lagu arkayo askari hubaysan iyo gaari ciidan oo gaashaaman oo hub culus uu saaran yahay, taasi oo caddeynaysa in Lafta Gareen uu saaran yahay culeys amni iyo mid siyaasadeed oo aada u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay aanu saarneen. Ciidamada sida gaarka ah u adkeynaya xarumaha dowladda iyo goobaha muhimka ah iyo meelaha muhimka loo arko ee magaalada Baydhabo waa kuwa Lafta Gareen ka amar qaata. Sidoo kale qorshaha ugu weyn uu damacsan yahay waa in difaac culus uu ka xirtaa banaanka magaalada Baydhabo. Haddii la soo jebiyey difaacaasina, waxaa la isugu imaanayaa gudaha magaalada. Dabaqyadii waaweynaa iyo guryihii dhismaha ee shubka ahaa ayuu hub culus saaray, jidadkiina waa uu xiray Lafta Gareen. Ujeedka rasmiga ee ka dambeeya waxaa la leeyahay ciidankan waxa ay u muuqdaan kuwa raba inay dhibaateeyaan shacabka iyo sidoo kale dadka iyo dhammaan cid walba oo ka aragti duwan Lafta Gareen haddii ay u arkaan inay xog bixin karaan. Wararka waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu dareemayo culeys siyaasadeed midkii ugu weynaa oo uu waayahan la kulmay. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in dhaqaaqo culus oo ciidan ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan Buurhakaba. Buurhakaba waa barta iyo xudunta ugu weyn oo laga soo duulaan tegayo oo ciidamada dowladdu ay ku diyaarsan yihiin. Ciidamo maleeshiyaad ah oo siyaasiyiinta oo dhan isugu keeneen halkan ayaa la isku aadiyey, waxaana qorshuhu yahay in safar dhulka ay kaga soo baxaan Buurhakaba iyagoo uu ku wajahan magaalada Baydhabo. Meesha ugu horeysa ee lagu ballamay in furun laga dhigo ama fariisin ay ka dhigtaan ciidanka waa Daynunay oo in ka yar 20 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda ciidamo kale ayuu diray Lafta Gareen iyagoo ku wajahan banaanka magaalada, waxaana damacu yahay in Lafta Gareen uu difaaco magaalada Baydhabo, wax walbana uu isugu geeyo, islamarkaana uu ka difaacdo xubnaha mucaaradka, waa haddii ay suuragal u noqoto Lafta Gareen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba waxay awoodooda isugu geynayaan sidii Lafta Gareen looga adkaan lahaa. Qorshaha iyo damaca waa in Buurhakaba laga soo dhaqaaqaa, waa in Waajid laga soo dhaqaaqaa, waa in Qansax Dheere laga soo dhaqaaqaa, ugu dambeyna la isugu tagaa magaalada Baydhabo. Baraawo gacanta ayaa lagu hayaa, si lamid Afgoy gacanta ayaa lagu dhigay, Marko, Wallaweyn iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Si lamid ah gobolka Bakool waa gacanta ayay ku hayaan ciidanka dowladda, Qansax Dheere, Waajid. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deegaanada gacanta lagu hayo Xudur iyo deegaano kale. Hadda xarunta ugu weyn ee la fadhiyana waa Buurhakaba oo duulaanka ay kasoo qaadeen xubnaha mucaaradka. Diyaarado kala duwan ayaa saacad walba tegaya halkaasi, qaarkood hub ayay wadaan, qaarkood ciidan ayay wadaan, qaarkoodna siyaasiyiin. Waxaana halkaasi ka bilaabmaya duufaantii looga takhalusi lahaa Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ku sugan magaalada Baydhabo ee 8dii sane lasoo dhaafay maamulaya halkaasi.